Salaamu calaykum Soomaaliye. Asxaabi waxaan idin sheegayaa, dad waaweynaan nahay, mugtahay, wax macquul ah inaan isku sheegno waayo, mugtahay. Gabadhan gaaska cabayso buufinka kaligeed maynan ahayn, majeedin, kaligeed maynan ahayn, waayo gaariga wuu buuxaa, gaariga gaas ayaa ka buuxo. Gabadhan gabar la shirqoolay ee u egtahay. Gabadhan dad ayay soo raacday, meesha ay fadhidane waa la fadhiisiyey. Ahey, maha ay fadhida oo gaariga ay ku wadayso waa la fariisiyey. Waxaa daliilkaaga ah inta gaas ku dhex jirto gaariga dhexdiisa, daliilkuuga ah waa dadka la cabay. Sorry, wadada dhexdeeda inta loo istaajiyey gaariga yaa ayadana gaariga maxaa laga wadaa inta la fariisiyey abuufikina loo dhiibay. Dad xaasidiin ah, cadow ah, asaas yeelay gabadhan. Ay, misbiyash asxaabta, dadka asxaabta dad waxaa ku jiro cadow, cadow, cadow aanan laga dareemaynin. Dadka waagi hore waa la dareemi jiraa umaleeyaa, hadda waayaha ma la dareemayo. Qofka mindida ku saaray leh gow inaa ka orodid le waayo. Marka gabadhan aada uga xumahay wax ku dhacay, qadar Allahi maa shaafaca, mafahanta? Laakiin gabadhan dad ayaa uga dhex tageen gaariga. Waa la fariisiye meesha. Markii intaas oo gaas ayaa cabay aaba, dadka maha fadhiyeen aaba oo cabeen aaba ya si toosaa loo shirqool miskiinta midisbiyaasha abaayo. Aada uga xumeeya, isku badno bukale intana ma arkin, waa isku istaageen maas iyo meel lamid ah.